بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، haddii Rabbi xukumo, waxaynu wax ka sheegi doonaa dersi koobanoo ku saabsiisan ibtilaa'aadkii ama imtixaankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu mariyey Nebiyullaahi Ibraahim, innagoo og maanta muslimiintu waaqaca ay ku nool yihiin iyo dhibta haysata iyo wixii laga rajaynayey oo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayo: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas", ummaddii dadka u khayr badnayd ee Ilaahay dadka u soo saaray inay yihiin. "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata." Waxaasoo ammaana iyadoo Qur-aanka ay ugu taallo iyo mustawaha maanta ay dadka muslimiintu joogaan iyo sida ay u jabeen, oo aad mooddo inuu xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Thawbaan uu warinayey, Abi Daawuudka ku yaalla, oo runtii aan odhan karno waa mucjiza min mucjizaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, sheegaya wadci ay muslimiintu gaadhi doonaan: "Yuushiku alumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha." Uu nebigu tilmaamaya inay wakhti dhici doonto dadka muslimiinta ah ay isugu yeedhan doonaan sida xeedhada dadka wada cunaya ee wada leh casuumadda ay isugu yeedhaan. Saxaabadu su-aal bay weydiiyeen ah: ma yaraan? Waayo, saxaabadu iyagoo yar ayay dunidoo dhan iska celiyeen. Labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa ee waagaa jiray, Bershiya iyo Romans, waxaan 50-eeyo sano dhammayn bay kaga takhalluseen. Oo ay ka taliyeen dunidii markii la deganaa intii ugu badnayd. Dadkii hamigaa siday ama xooggaa lahaa, markii la yidhi waa laydin boobayaa oo sida loo cuno xeedhada loo wadaagaa laydin wadaagayaa, su-aashay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam ee madaxooda ku soo dhacaysa in waxa weeyaan: ma intay madhaan oo yaraadaan oo wax yar noqdaan baa markaa la boobaya? Waxay idhahdeen: "Wa min qilati naxnu yowmaidin?" Maalintaas ma maalin aanu yar nahay oo dee baaba'nayba? Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, tiro hadday tahay, "Bal antum yowmaidin kathiir," buu nebigu yidhi. Tiro marka laga fekerayo maalintaasi waa tiro badantiin buu nebigu ku tilmaamay, laakiin waxaad tihiin ghuhaa'un ka ghuhaa'i sayl, daad xoorta daadku sido. Daadku markuu socdo xashiish iyo waxbuu soo qaadaa, waxaasi wasni ma leh oo ma dhaadhacaan, shakli ma leh oo kolba meeshuu daadku maraa unbuu midabkoodu noqdaa. Laantii wale daadka soo gashaaba badh bay la hadhaa. Yacni waa dad aan wasni iyo macno iyo qiimo toona lahayn bay noqon doonaan buu tilmaamaya. Waxaa kaloo nebigu ku tilmaamay markaasi waxa dhici doona waxaa ka mid ah cabsida gaala idinka qabta baa ka bixi doonta. "Walayanzicanna Allaahu min suduuri caduwikum almahaaba", laydinkama cabsan doono. Waxaa kaloo dhici doonta buu nebigu yidhi, idinkana wahni baa laydinku soo tuuri doonaa. Wahnigu waa kelmad carbeed, nimankanina carab quxa bay ahaayeen, waa yaqaaneen. Haddana waxaad mooddaa masaladu inay madmadow gashay oo ay markaa nebiga weydiinayaan: wahniga kani waa noocma? Wuxuu nebigu ugu tilmaamay markaa wahnigaa idinku dhici doonaa inuu yahay adduunyo jacayl iyo geeri nacayb. Yani maanta muslimiinta dhibta haysata iyo mashaakilkay taagan tahay, waxaa maqashaan hadda magaalo Gaza la yidhaahda iyo waxaa ka dhacaya Gaza. Inaad ka war haysaan mooyaane, waa meel ballaceedu 5 mayl iyo badh meelaha ku dhadhow yahay ballaceeda gebigiisuba, dherarkeeduna waa 25 mayl. Marka laysku wada daro.
Waa 141 kilomitr oo square ah, 141 mayl oo square weeyaan. Waxaad qiyaastaa meel 141 kilomitr mayl oo square ah oo adduunka wixii gaal joogo o dhammi tumayaan, wixii hubul haysto o dhan lagu garaacayo, Muslim oo dhammina daawanayo. Bale daawasho qura maahee, ay u xejinayaan oo u hayaan, xagga ha ka bixin oo xagga ha ka bixin oo god yar haddaad qodato ha lagaa aaso oo meel laba cid ha kala xidhinin, iyana ay ma codayiin. Waxaanay siday u dhaceen? Waxay dhahdaan, sida uu tilmaamayo khabiirka Cabdalla Nafiisi la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay Muslimiinta iyo reer galbeed shan marxaladood bay isla soo mareen buu leeyahay. Marxaladda koowaad waxay ahayd, buu leeyahay, waa maxadat alcunfi wa kasri alcidaam, oo madaafic iyo dil iyo wax walba waa lagu laayey. Waa markii iyagu isticmaar bay inoogu sheegaane, waa markay gaala soo duushay, Faransiis leh, Ingiriis leh, Holandiis leh, Jarmal leh, Yurub oo dhan oo waxay hub haysatay wadata iyo caalamulislaami ku soo duushay, Talyaani leh, meel walba leh. Muslimka markaasi madfac baa lagu tumay iyo wixii hub la hayay waa la lafajabiyey. Markii la lafajabiyey kadibna marxalo labaad la geliyo la yidhaha marxalatu tajzi'a wa taqsiim. Awal waddan Muslim oo isku furan bay ahaayeen oo cid walba cidda kale u hiiliso. Waa loo kala goobaabeeyey: idinku reer hebel baatiin, halkaa ma dhaafi kartaan; idina reer hebel baatiin, halkaa ma dhaafi kartaan. Magacyo cusub oo aan jirin ayaa loo bixiyey inta goobo goobo yar loo xarxariiqay. Marxaladdaa markay soo dhaaftay oo ah yacni sida hilibka loo qaybsado loo qaybsaday, oo inta shir la isugu yimi la yidhaahdo: hebelow adigu intaa qaado, Ingiriisow intaa qaado, Faransiisow intaa qaado, Talyaanow intaa qaado, sida xoolaha loo qaybsaday. Kadib baa waxaa soo baxday haddana marxalo saddexaad buu leeyahy oo ah marxalatu taqriib, in caqaa'idda iyo afkaarta iyo dadku waxay rumaysan yihiin la bedelo fi altacliim waliclaam waliqtisaad walsiyaasa wa sinaacati nukhab wa kullu shay, in la bedelo ummaddii Muslimka ahayd ee marka hore diin uun rumaysnayd, xataa ha dambaabto, diin quray rumaysnayd, wax kale oo jira oo laysku maamulo may rumaysnayn. Waxaa loo sheegay tacliin aan tacliimteedii ahayn, iclaam aan iclaamkeedii ahayn, iqtisaad aan iqtisaadkeedii ahayn, qaab siyaasadeed aan qaab siyaasadeedkeedii ahayn. Waxaa loo abuuray nukhab, dad maamula oo hoggaamiya, oo dadkaasina ay yihiin ninba ninka uu ka badiyo afka gaalku ku hadlo, afka gaalku ku hadlo inta ku hadasha ay noqoto cidda maamulaysa. Marxalo afraad baa la soo gaadhsiiyey buu leeyahay Muslimiinta oo ah alilxaaq aliqtisaadi, dhaqaalahoodu inuu ku xidhnaado dhaqaalaha waddannadaas, oo iyaguna raw materialka laga soo qaado, inta lasoo hagaajiyana dib looga iibiyo. Marka kaasi hadduu kaa iibsan waayo waad baktiyaysaa. Hadduu kaa inaad dhaqaalaha waddannadan oo dhan ku xidhnaato intaa yar. Maxado shanaad baa la soo gaadhay. Maxadada tani waa wadcigu inuu sidaa ahaado yaa ilaalinaya. Reer galbeed waxay u arkeen cost badan inay ku joogayso inay ilaaliyaan inaan sidaa waxba iska bedelin, laakiin waxay heleen cid ay ka dhaadhiciyaan inay dowrkaa qaadato, ay ku dhaqaalo siiyaan. Yuhuudda caalamkaa la soo ururiyey, dad baa dhulkoodii laga qaaday, waa la dejiyey. Waxaa la yidhi wadcigaa inaan waxba iska bedelin ilaaliya. Kii yidhaahda hub baan samaysanayaa, garaaca. Kii yidhaahda nuclear baan u dhaqaaqayaa, tuma. Kii yidhaahda waxa kan, garaaca. All dirty work oo dhan idinku qabta, shaqooyinka foosha xun lee dowladaha waaweyn ka yara cabsanayaan oo dhan idinku noqda kuwa fulinaya. Annana hub, dhaqaale, qaanuun, sharci waxa u baahan tihi.
Waar carruurta cunaha la siiyaa la leeyaho, Maraykan wuxuu leeyahay veto. Waxay idhahdaan United Nation intii veto ka dhacday Maraykan sameeyey, nus in ka badan waxa lagu isticmaalay xuquuqda Falastiin in lagu awdo ama Israa'iil inaan lagu taageerin oo aan lagu ceebayn ama wax ka soo raacin. Idan hadda marxaladdaasay joogtaa. Axad alkhubaraa fi sahyuniya, Cabdilwahaab Almasiiri raxmat ullaahi caleyh, ninkii la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi Israa'iil waxay u dhigantaa, buu leeyahay, maanta Maraykan hadduu shaqadan isagu qabsan lahaa, buu leeyahay, ugu yaraan wuxuu u baahan lahaa shan xaamilaatu daa'iraat oo meesha joogta, maraakiibtan dayuuradaha iyo waxooda iyo hubkoodaba sita, shan ka miduu u baahnaan lahaa, buu leeyahay. Halka markab ee noocaasiyana 10 bilyan baa ku baxa. Wuxuu helay, bay leeyihin, cid isaga u dhimata iyo afkaartiisa 10 bilyan uu siiyo. Marka Israa'iil waxay la qiimatay hal xaamilatu daa'ira marka Maraykan loo eego. Halkuu shan ka keensan lahaa mid buu helay, weliba ay ula socoto inaan isaga dadkiisu dhimanaynin, in cid kale ay noqonayso cidda dhimanaysa. Intuu xaamilatu daa'iraadkaa meesha keenay oo ah Israa'iil ayuu haddana yidhi aniguna dhex baan idiin ahay, anaa taswiyadiinna iyo waxa isku haysaan iyo cidda garnaqaysaana waa aniga. Wadciga muslimiintu saasuu u noolyahay, waa wadcigaa wada garanaysaa. Waxaan rabaa markaa inaan qisada Nebi Ibraahim un ka warramo fii suurati Albaqara. Sideedaba Qur'aanka Nebiyullaahi Ibraahim 25 suuradood oo Qur-aanka ka mida baa Ilaahay magaciisa ku sheegay. Waxaanu magaciisu ku soo arooray Qur-aanka 69 jeer baa magaca Nebi Ibraahim ku soo arooray. Meesha ugu horreysa Qur-aanka uu ku yaalla waa waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyati qaala laa yanaalu cahdi aalimiin. Waa hal aayad, aayadda 124aad ee min suurati Albaqara, oo ay ka dambayso qisadii dhisitaankii Kacbada iyo wixii lasii halmaala. Aayadda tan Ilaahay wuxuu leeyahy waxaad xustaan oo Nebi Maxamedow dadka u sheegtaa id ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Leeyahay alibtilaa ifticaal min albalaa, markuu imtixaamay, ikhtibaaray Ibraahim, test baa la geliyey, madaa iimaanihi, madaa iltizaamihi. Markii Alle itixaamay Nebi Ibraahim, dadka u sheeg baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa lagu itixaamay Nebi Ibraahim? Aayaddu ma sheegin. Bikalimaatin, bikalimaat nakira lagu soo arooriyey. Mufasiriintu warar bay sheegaan, laakiin Qur-aan iyo xadiistoona kuma soo aroorin exactly muxuu yahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kelmado ayaa lagu itixaamay, waxaana la yidhi imtixaankaasi faatamahunna, alfaau litacqiibi watartiib, markiiba waa fuliyey Ibraahim wixii la faray ee lagu itixaamay. Imtixaankaasi imtixaan noocu doonuu noqon karaa, waayo alaslu alqaacida alcaama baa waxay tahayba basharka in la itixaamay. Bale culamada barhkood baa waxay yidhaahdaan waxa loo abuurayba waa in la itixaamay, cibaadaduna imtixaankunbay ka mid tahay. Waxaynu dhahnaa bini aadamku inuu Ilaahay caabuda loo ayaa loo abuuray. Waxay culamada qaarkood leeyihin in la itixaamaabaa loo abuuraye, cibaadadu waxay ka mid tahay wixii lagu itixaamayay, wixii lagu itixaamayay cibaadadu ka mid tahay. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Bini aadamka waa abuuray baa Ilaahay leeyay, oo candhuuf laysu geeyey, amshaaja mukhtalata ayaa laga abuuray. Hooyiyi aabba isu tegay baa laga abuuray, istitnaa'aat yar mooyaane, yacni Ciise iyo Nebiyullaahi Aadam marka laga reebo, inta kale aynu naqaano wax laga abuuray hooyiyi aabba isu tegay.
Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxaana loo abuuray in la itixaamo, in la itixaamo. Idan waxaan leenahay ibtilaagu asliyan waa qadar maqduur calaa bani aadama jamiica, waa shay bini aadam oo dhammi uu marayo loogu talagalay. Ibtilaagaasi oo Ilaahay sunankiisa ka midi, ama ha noqdo ka qadariga ah ee dhacdooyinkan dunida ka dhacaya, ama ha noqdo ka tashriiciga iyo takaaliifta la ysfaray, wuxuuba waa imtixaan. Imtixaankaas siday bini aadamku uga jawaabaan baa darajadooda adduun iyo ta aakhiraba ahaanaysa. Adduunka cinda Allaahi mustawahaad ku yeelanaysaa waa jawaabta aad ka bixiso imtixaanka. Aakhiro mansiladaad yeelanaysaana waa jawaabta aad imtixaankaa ka bixiso. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfus walthamaraat wabashir alsaabiriin. Waxaanu dadka ku imtixaami doonaa baa Ilaahay leeyay cabsi wax ka mida, gaajo wax ka mida, xoolahoo ka yaraada wax ka mida, naftoo yaraatoo la laaya wax ka mida, midho iyo abaaro, yacni maqaadiir tiro badanna lagu itixaami doonaa. Waxaana Ilahay yidhi: wabashir asaabiriin, kuwa sabra u bushaaree. Imaamnimada adduunka, inuu qofku imaam noqdo, yuqtadaa bihi fi dunya wadiin ba, in qof lagu dayan karo u noqdo, laguma helo buu Qur-aanku tilmaamaya ilaa bisabri waalyaqiin mooyaane. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu biaayaatina yuuqinuun.